3 sano ka hor ayuu Abubakar Albaqdaadi ka soo muuqday muuqaal fiidiyow ah isagoo muxaadaro ka jeedinaya masjidka weyn ee Nuwara ee magaalada Mowsil ee dalka Ciraaq. Waxaa suuragal ah in hogaamiyaha ururka la baxay Khilaafada Islaamka uu weli nool yahay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada Maraykanka. Hadalkaasi waxa uu khilaafayaa mid horey uu sheegtay dalka Ruushku oo ahaa in ciidankoodu ay dileen Abubakar Albaqdaadi kadib weerarkii bishii May ka dhacay dalka Suuriya. Albaqdaadi waxaa laga yaabaa inuu isku qarinayo xuduudka u dhexeeya Suuriya iyo Ciraaq, ayaa uu yidhi Jenaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha isbahaysiga la dagaalamka kooxaha Dowladda Islaamka. Waxaa suuragal ah inuu ka qaxay weerarkii ka dhanka ahaa kooxda ee lagaga qabsaday deegaano badan. Meesha uu ku nool yahay Baqdaadi lama oga in muddo ah, taasina waata kordhinaysa wararka sheegaya inuu geeriyooday Albaqdaadi. Bishii Juun, Ruushka ayaa sheegay inay dileen Abubakar Albaqdaadi kadib duqeymo cirka oo ay ka fuliyeen Raqa oo ah caasimada kooxda ee waqooyiga Suuriya. Markaasi kadib kooxo hubaysan ayaa duulaan ku ekeeyey magaalada, waxaana la qiyaasayaa in ilaa 2000 oo dagaalyahan oo Daacishi ay ku jiraan kuna go'doonsan yihiin. Waxaa horey u soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in Baqdaadi uu dhintay, laakiin Jenaraal Townsend waxa uu yidhi: "Waxaa jiro calaamado muujinaya in uu nool yahay. Maalin kaste waan raadinaynaa. Ma aaminsani," buu yidhi, "inuu dhintay." Jenaraalku waxa uu ku celceliyey inuusan war ka hayn meesha uu ku nool yahay haatan hogaamiyaha ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka, waa Albaqdaadiye. Meeshii ugu dambeysay ee kooxdu ay maamushaa waxa ay noqonaysaa bartamaha webiga Furaad, ayaa uu ku sii daray hadalkiisa. Markaan helo waxaannu isku dayaynaa inaan dilo ugu horrayn. Faa'iido kuma jirto in dhib loo maro sidii loo soo qaban lahaa, ayaa uu yidhi jenaraalku. Baqdaadi waxaa la aaminsan yahay inuu ku sugnaa magaalada Mowsil ee Ciraaq ka hor intuusan bilaabin duulaankii lagaga qabsaday. Markii ugu dambeysay waxaa la arkay 15-kii Julaay 2014-kii, wax yar kadib markii Daacish ay qabsatay magaalada Mowsil. Cod laga duubay ayaa sidoo kale la baahiyey bishii Noofembar ee sanadkii tegey. Qarinta ay qariyaan kooxaha Islaamiyiintihi ma aha mid cusub. Ururka Daalibaan ayaa waxay hore u qariyeen muddo 2 sanno ah hogaamiyahoodii la dilay, Malal Cumar. Waa kuma Albaqdaadi? Baqdaadi waa naanaystiisa. Magaciisa saxdahi waa Ibraahim Awad Ibraahim Albedri, waxaana la rumaysan yahay inuu ku dhashay deegaanka Samra ee waqooyiga Baqdaad Julaay 28-keedii sanadkii 1971-kii. Wararku waxa ay sheegayaan inuu sheekh ka ahaa masjid ku yaala Samra xilligii Maraykanku uu ku duulay Ciraaq ee 2003-dii. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu xagjir ahaa xilligii maamulkii Sadaam Xuseen, halka qaar kale ay aaminsan yihiin inuu xagjir noqday muddo 4 sanno ah oo ku xidhnaa saldhigga Buka oo ah xero ciidamada Maraykanku ay leeyihiin oo ku taalla waqooyiga Ciraaq. Xeradaasi waxaa lagu xidhi jiray hogaamiyeyaasha ururka Alqaacida ee dalka Ciraaq. Markaasi kadib waa uu soo baxay isagoo ah hogaamiye ka tirsan Alqaacidada Ciraaq. Kadibna kooxdiisa ayaa la aaminsan yahay inay noqotay ururka la baxay Dowladda Islaamka sanadkii 2010-kii. Bishii Oktoobar ee 2011-kii, Maraykanku waxa uu Baqdaadi ku daray diiwaanka argagixisada. Waxa uu Maraykanku ballan qaaday 25 milyan oo dollar oo abaalmarin ah in uu siin doono qofka nolol ama geeri ku keena Abubakar Albaqdaadi, waa hogaamiyaha ururka Daacishe. Baadigoobka loogu jiro Abubakar Albaqdaadi ayaa u muuqda irbad badweyn laga raadinayo. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.